Addikru bacda nusuuli lmadar waa markuu roobkiiba da'ay. Mudirnaa bifadli illaahi wa raxmatih, Ilaahay fadligiisaana lagu waraabiyey naxariistiisa, intaasaa la odhan. Mudirnaa waxaana lagu waraabiyey bifadli illaahi, Ilaahay dheeraadkiisa, wa raxmati iyo naxariistiisa sababteeda. Waa naxariis Alle, waa fadli Ilaahay. Macnaha dee haddaa maxaa gooye? Ma camalkeennaa goyn kara? Maya. Dee Xudaybiya isagoo nebigu jooga calayhi salaatu wasalaam ayaa salaad subax asxaabta ula hadlay. Roob baa da'ay xalay. Wuxuu leeyahay, ma ogtihiin Ilaahaynu xalayta wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, Allahu warasuulu aclam. Ilaahay wuxuu yidhi dadkii addoommihii way waa bariisteen iyadoo qaarkood ay rumeeyeen, qaarkoodna iga gaaloobeen. Qofkii yidhi mudirnaa bifadli illaahi waraxmati, anigu i rumeeyey, xidigahana waa ka gaaloobay. Qofkii yidhi mudirnaa binawi kada, xidig hebel baa sidaa noqday oo nalagu waraabiyey, kaasi anuu iga gaaloobay, xidigaana waa rumeeyey. Marka culamaau tawxiid waxay leeyihin qofkani hadduu aaminsan yahay xidigahan inay tasarruf iyo maamul ku leeyihiin roobka, waa gaaloobaya. Laakiin haddii uu qabo inuu Ilaahay shubayo xidigan iyo waxani markay isku beegmaan, kolkaasina waa dee muslim gefay oo may ahayn inuu xidig awood Ilaahay u nisbeeyo, may ahayn. Oo erey laguna gaaloobi karo laguna faasiqoobi karo mar hadduu ku dhacay, dee waa qalad weeye. Marka haba aaminsanaado inuu Ilaahay addoommaha waraabiye, inuu erayadan isticmaalo ma aha. Marka saadaasha la sheegayo, roobku wakhtigaasuu da'ayaa, sidaynu Ilaahay uga barannay waa in la idhaahdo wakhtigaasuu Ilaahay inoo shubi jiray. Ilaahay waa inaan marnaba meesha laga saarin, ila awood Ilaahay baa maraysa.